Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha qaayal meel walbood naga daawanaysaan, soo dhowaada barnaamijkeena. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa mowduuc kooban oon kaga hadlayna Jubbaland ayaan maanta ku falanqaynaynaa. Sorry, su-aasha aan rabnaa maanta inaan ka jawaabna waxay tahay: maxaa sabab u ah ku dhiiranaanta dowladda federaalka ee Soomaaliya mar walba inay farageliso maamulka Jubbaland? Maxaa sabab u ah in mar walba dowladda federaalka Soomaaliyeed, dowladihii kala duwanaa, in Jubbaland mar walba lagu soo dhiirado, lagu soo degdego, faraha lala soo galo, maamulkeeda dabada la qabsado, dadkeeda laga shaqeeya mar walba? Maxaa sabab u ah? Waad ogtihiin, yani Puntland intaasoo waxbaa ka dhaca, faragelintaas kama dhacdo. Galmudug intaasoo waxbaa ka dhaca, kama dhacdo. Koonfur Galbeed kama dhacdo. Hargeysa kama dhacdo. Maxaa Jubbaland keliya ah mar walba focuska dowladda federaalka aadka u soo saara, u faragelisaa, saraakiisha ugu soo magacowdaa? Mana arag madaxweynaha federaalka oo sargaal ciidan intuu magacaabay la Hiiraan tag ama Jowhar tag ama Baydhabo tag ama meesha kaleeta tag. Maxay ku dhacday marka mar walba in dowladda federaalka sargaal ay wadato iyo siyaasi ay wadato mar walba Jubbaland lacagaa kasoo dhiganayaan? Marka koowaad, sababta keliya ugu badan haddii la fiiriya waxay tahay, waxaan isla ognahay magaalada Muqdisho oo caasimadii dalka marka laga tago, goobta dagaalada ugu badan ee kooxaha kala duwan isku hardiyeen ee laysku fara saaray inay ahayd magaalada Kismaayo ama gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe inay ahaayeen. Taasoo sababta maxay tahay marka ay mar walba Muqdisho markay kow ahayd, Jubbada Hoose ay labaad u noqotay? Laba shay baa, laba factors ayaa sabab u ah. Waa khayraadka dabiiciga ay leedahay, hadday noqoto badda iyo hadday noqoto xoolaha iyo beeraha, saddexdaasba way isku darsatay, iyo xuduud aad u ballaaran oo ay la leedahay waddanka Kenya oo ganacsi iyo badeeco badan ay dhex marto runtii. Marka waa dhul istiraatiiji ah oo maaragtay khayraad tiiba waxaa kusii darsantay shidaal la xaqiijiyey oo bannaanka yaalla. Marka Soomaalidii oo dhan waxa way wada waalatay, xataa iska dhaafay. Yani waxaa dhacday Jubbaland markii waxyaaba ka dhacayeen, Jabuuti dowladdeeda ka hadashay oo soo faragelisay. Waxaa yani adduunka o dhan dadku waa yani dadku way waasheen, xataa out of control, yani qof walbu iska qayliyey, afku furtay. Mana aha dadkii reer Jubbaland ahaa oo isaysta, dadkii reer Jubbaland oo isku khilaafsan dhulka. Waxaa dhacda marka dowladihii federaalka Soomaaliyeed Jubbaland inay dhalato mayna rabin. Hadday dhalatana in maaragtay beesha Absame ay hormuud u noqoto marna raalli kuma hayn. Hadda ogaada, mar waxaa jiray uu Barre Hiiraale xukunka Jubbada Hoose qabsaday isaga oo beesha Sade magaceeda huwan oo ah cid ka daba hadlaysay ama ka daba murmi kartay oo maaragtay ma jirin. Dadku waxay u arkaan caadi, laakiin Absame markii la dhaho Waxa weeye Soomaaliya oo dhan afkay furanaysay. Marka waa su-aal in la isweydiiyo u baahan. Yani haddaynu eegno beesha Sade, Kismaayo way degan tahay, guryo badan bay ku leedahay, hanti bay ku leedahay, waa dowladdii horeete, weli taarikh dheer bay degan yihiin. Jubbada Hoosena lagama xigin, laakiin tusaale ahaan haddaynu usoo qaadano degaan ahaan Absame Jubbada Hoose, yacni Dhoobley iyo Afmadow iyo Qooqaani iyo Kulbiyow iyo Badhaare meeshay ku yaalaan waa Jubbada Hoose wey. Mareexaan kuma laha laba degmo oo yacni sidaasa kuleetaa kuma laha laba degmo oo sida Dhoobley iyo Afmadow ma ku laha, hal degmona kuma laha. Haddana dadkoo dhan raalli bay ka ahaayeen. Dadka marka intaasoo degmo ku leh, ma jiro hal qabiil ah oo Soomaaliyeed, qabiilku doona ahaado, ama Baajuun ha noqoto, ama Jareerweyne ha noqdaan, ama Sheeqaal ha noqdaan, ama Gaaljecel ha noqdaan, ama Majeerteen ha noqdaan oo Kablalaxa, ma jirto oo ku leh laba degmo oon ahayn Absame. Absame wax laba degmo ku leh gobolka Jubbada Hoose waxaa ka jira beesha Absame oo keliyada. Ma jirto neba inaad ka soo hesho beel kaleeto laba degmo leh. Si walba oo martid hal degmo xitaa, yaa Allah, hal degmo ma jirto xitaa beel keligeed leh oo beelaha kaleeto ee Soomaaliyada oon ka hayn Absame. Haddana Absame waa qaxooti baa buugga loo geliyey, waa qaxooti. Absame Soomaaliya ma dego, waa qaxooti. Alright, waan ka soo tagnay, xaqiraad bay ahayd runtii. Ereyga Absame waa qaxooti waxay ahayd wax anaanu ka cadhooday waa runtii. Jubbaland dagaalkeeda raggii ku jiray ee maaragtay qaybta ka soo qaatay ee Jubbaland inay abuuranto ee Jubbaland Diaspora Forum sameeyey baan ka mid ahaa anigu, oo dhaqaalaha ku bixiyey oo ku dhaartay inay imanayso Jubbaland oo maaragtay dad kale ay majority-ga yihiin, kuwa kaleetana masalaha ay gadaal ku fariisanayaan. Maha micnaheeda inaan xaqirayo xuquuqda dadka Soomaaliyeed ay wada leeyihiin. Kismaayo waa multicultural way, waa Abgaal baa degan, Muransadaa degan, Hawiyaa degan, Habargidir baa degan. Mana qabo in laga xigsado, wayna xukumi karaan, wayna u tali karaan, taa yaan isku khaldin. Laakiin markii la dhaho degaan ahaan dadka degan, majority-ga, beesha majority-ga ee qabiil ahaan ugu badan gobolka Jubbada Hoose degaan ahaan iyo degmooyin ahaan waa beesha Absame. Hadday noqoto gumaysigii Talyaaniga iyo gumaysiyadii soo maray, beel la dagaalantay oo history books ku taala oo dhiiggeedu ku baxay oo suldaankii aji oo dhan ahaa, Soomaali oo dhan suldaankeedii la yaqaanay, Suldaan Cali Sonkor, waxa weeye waa beesha Absame keligeed. Haddana beesha iyadoo la ogyahay historigeedu saas tahay, yaa dadka qaar waxay ku leeyihin Maxamed Siyaad Barraa keenay qaxootiyadii, qaxooti baa tiin, Siyaad Barraa idin soo dejiyey. Yani what the hell are you talking about? Yani ma taariikhdaad been ka sheegi, ma xaqiraad bay kaa tahay, ma waali nacayb un beeshan, ma badnaanta beeshan ee inay 8 milyan tahay iyo yaad ka cabsatay? What's wrong with you? Siyaad Barre suu ii keenayaa? Siyaad Barre suu beeshan usoo dejin karaa Jubbada Hoose? Hal xero qaxooti uga muu samayn. Reer Waqooyi buu soo dejiyey iyo Habargidir oo uu keenay Hargeysa Yaray oo ku taalay Mareerina wuxuu keenay Isaaq, Sablaalana wuxuu keenay Majeerteen iyo wuxuu keenay soo dejiyey iyo Dhulbahante iyo Habargidir buu soo dejiyey. Weligiis laba guri oo Ogaadeena muunu soo dejin Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Nin maaragtay sharaf loo geesi oo raganimo laba waa, mana xaqirayo, waxbana kama sheegayo runtii. Khalaadana wuu leeyahay sida qof walba u galo, laakiin beenta Soomaalidu isu sheegtay bay ahayd. Soomaalida marka maxay automatically u dhahday Ogaadeen waa qaxooti, ma dego Soomaaliya? Waay iyagoo dhulka ugu hadda markaad fiiriso way yar yihiin beesha Ogaadeenka. Ma saddexaad, qabiilka saddexaad ee Soomaaliya ugu dhul weyn bay noqonayaan. Qabiilka saddexaad ee Soomaaliya ugu dhul weyn ay noqonayaan marka laga tago saddexda degmay ku leeyihiin gobolka Bakool, Eeyeed iyo Ceel Berde iyo maaragtay iyo ay saddex degmay ku leeyihiin gobolka Bakool marka laga tago iyo intan Jubbada Hoose, waa qabiilka waxay noqonayaan Isaaq iyo Majeerteen iyo Abgaal. Saddexdaa waa hubaa, saddexdaa iyo Raxan Weyn kusoo dar, afar. Afartaa qabiil keliya aniga shakhsiyan aragtiyan aan hubaa iyo Habargidir. Haa, Habargidir waa shan. Shanta qabiil een hubo inay dhulkay degan yihiin baaxadiisa iyo masaaxadiisa iyo ay ka wen yihiin Soomaaliya gudaheeda waxa weeye waa shanta. Inta kale ma jiraan intaasoo degmo qabaa'ilo leh, way yar yihiin, way yar yihiin runtii. Haddana waa qaxooti baa la yidhi, waa qaxooti baa la yidhi oo waa la xaqiray oo xuquuqdoodii baa la xaqiray oo intaa madaxa looga taagnaa oo damaacigaad aragtaa ka dhacay. Dowladaha lasoo adeegsaday, yani Ethiopia iyo Kenya oo reerkan qabiilkan badankood la dagaalamayeen in maaragtay dusha lasoo saaro. Okay, good.
Yani mar walba waxaan caddaynaynay oon lahayn qabiilna annagu ma encourage garaynayno, qabyaaladna ma jeclin runtii. Waxaan aaminsanahay dhulkan in lagu wada noolaado, lagu leeyahay khayraadkan uu ka badan yahay. Kismaayona waxay u baahan tahay macal Hargeysa dadka jooga inay soo guuraan oo soo degaan oo ganacsiga loo ogolaadaan rabnaa. Waxaan rabnaa Jabuuti ka degan inuu yimaado xornimo, wada noolaansho waa the best way wey. Carruurta Kismaayo waxay caqli badnaanayaan Soomaaliya oo dhan u wada timaada. Ma kasoo horjeedno Soomaaliya inay dhulkan ku noolaato, bal ee Kismaayo waa multicultural, magaalo la wada leeyahay weeye. Afmadow baan jecelnaa inay sidaa noqoto, Dhoobley baan rabnaa inay sidaa noqoto, Soomaaliya o dhan ku wada noolaataan rabnaa, nidaam iyo sharciga loo sinaadaan rabnaa. Laakiin dowladda federaalku waay ay mar walba faragelin, sargaal baan soo diray, kan baan soo diray, lacagtii ummadoo dhan waxay ku dhammaatay laaluush iyo isku garaacid iyo iska horkeenid iyo kan. Farmaajiya Khayre goormay ka waantoobayaan inay joojiyaan faragelinta? Goormay ka waantoobayaan dowladda Soomaaliyeed inayn u baahmayn this time buuq? Maamul goboleedyada in loo baahan yahay Xaaf in ammaan la siiyo, in gobollada dhexe odayaashooda intii la shiriyo maamul goboleed Galmudug loo daayo iyaku inay doortaan maamulkooda laguna ixtiraamo, Hirshabeelle in iyaka intii la shir kulansiiyo la doorta maamulkiina laguna ixtiraamo, in maaragta Koonfur Galbeed sidaas si leeg la sameeyo. Soomaaliya maanta maalin laisku mashquulo maaha. Madaxweynaha iyo prime ministerka waxaan idiin sheegaya, you have to back off, waa inaad dib u istaagtaan. You have to back off, yani waa inaad dib u istaagtaan ood isku ixtiraamtaan Soomaaliya, idinkoo Xalana laydinku waardiyeynayo oon tallaabo qaadi karin oo magaalada Muqdisho nabad ka dhigin. Maalin walba inaad gobollo kale u hanqaltaagtaan oo shidaal baa halkaa ku jira iyo reer hebel iyo Axmedoobe waa hebel inuu meeshaa noqdo ma aha, oo maanta Omar baa noqonaya, hebel baa noqonaya. Omar xaq buu leeyahy inuu Axmedoobe la tartamo, reer Gedo xaq bay u leeyihin inay tartamaan oo Axmedoobe madaxa ka garaacaan oo ku buuqaan. Laakiin dowladda federaalku maaha shaqadeeda iyada. Dowladda federaalka focuska koowaad ay qaadayso waa inuu noqdo constitutionka federaalka ee Soomaaliyeed siday u samayn lahayd, kaasoo ah dowladnimada number one, qaanuun lagu kala baxo oo khayraadka lagu qaybsado oo state walba xuquuqdeeda iyo xidhiidh ka dhaxaynaya dowladda federaalka inay caddayso. Marka Farmaajo Khayre waxaad moodaa inay xuduuddii Soomaaliyeed isku garaacayaan, waana arrin loo baahan yahay ma waana halisteeda leedahay runtii. Anigu waxaan dhihi lahaa Axmed Madoobe ha loo daayo 4 sano cusub, wax doorashaa xitaa yan dhicin, aragti ahaan wax doorasho ayay dhicin, laakiin bishardi waa in kow ciidamada dowladda federaalku inay dhisto uu ogolaado, booliiska inay dhisto uu ogolaado, ciidanka xuduudda inay dhisto uu ogolaado, oo la qalabeeyo ciidan welibana dadka deegaanka oo dhan ka kooban la sameeyo, oo national ID oo Jubbaland State la sameeyo, si marka dambe dadka Jubbaland iyagu ay u doortaan madaxdooda markii ay ID leeyihiin, la wada yaqaano nin walba meeshuu degan yahay, ciidamadii booliiska leeyihiin, kuwii xuduudada leeyihiin, stateka iyagu ay si xalaala usoo doortaan, in loogu gudbo nidaam xalaala. Aad baan u jeclaan lahaa dowladda federaalka meel yaroo hoosey ku mashquulayaan iyo kan lugta qabi. Qof kastoo yimaado maanta mees buu iman. Axmedoobaaba ugu ramo, sababto ciidankan iyo waxaan isagaa rakibay. Nin kale hadduu yimaado maanta o dhan lagu halisay, isagaa madaxtooyada lagu qarxinba. Marka ninkan Xasan Sheekh waxaa laagaya qabyo ninkeedaa dhammaystira muu dhihi jiray? Ha, qabyo ninkeedaa dhammaystira Xasan Sheekh baa dhihi jiray. Waxa aan u leenahay sidaas waxay tahay, waxaa weeye Jubbaland waa mees weeye. Wax hadda diyaarsan oo runtii la dhihi karo doorashaha loo gala ma jiro, sababto mar walba dadki wax ma dooranayaan, mar walba dadki wax ma dooranayaan, mar walba waxay noqonaysaa system nooc kaleeta ah. Waxaa aad u fiicnaan lahaa runtii dowladda federaalku maamul goboleedyadoo dhan, maaha Jubbaland keliya, inay dhiil la gasho in ciidamadii booliiska iyo kii federaal iyo national armygii iyo sirdoonkii iyo oo state walba in la dhiso oo ammaanku sugnaado, national ID-ga oo Soomaaliya oo state walbaana in la sameeyo, oo markaa waddan ammaankiisa gacanta ku jira uu yahay, dhulka Al-Shabaabka ay degan tahay la cayrsado lagana takhaluso, degmo walbana laga joojiye Axmed Madoobe degmo walba inuu isagu u magacaabo maamulka, degmo walba iyadu inay doorato guddoomiyaheeda iyo maamulkeeda iyo systemkeeda, oo dimuqraadiyad down kasoo bilaabata ay Soomaaliya oo dhan hesho. Degmo walba markay maamulkeeda yeelato, garsoorkeeda yeelato, cadaaladeeda yeelato, marka iyadaa laisugu yimaado national doorasho oo Soomaaliya, madaxweynaha federaalkuna saa noqdo, nimankan mooryaanta ee lacagta qaadanaya xildhibaanada laga tala baxo, Soomaali ay si caadi u doorato. Farmaajo wuxuu ballan qaaday 2020-ga inuu waddanka Soomaaliya gaarsiinayaan one man one vote. Ma u malaynaysaan Muqdishoyna gaarsiin karin one man one vote this time?
Muqdisho keliya aydan awoodin one man vote, sababto maydan aadinba directionkii la aadi lahaa male. Sababto waddanka waxaa ka horeysa in ammaankiisa la sugo, national ID la sameeyo. Markaa kadib national ID markii la sameeyo, ciidamadii booliiskii iyo wixii la dhiso. Laakiin maanta o dhan waxaad ku mashquulsateen maraad Xaaf cayrsataan, maraa Axmedoobe cayrsataan, maraa Gaas ku cayrsataan iyo maraa Koonfur Galbeed cayrsataan. Waqtigiina waa dhacay, the time's up. Iyo maraad Carabaha iyo AU iyo la gashaa heshiisya noocaasa. Waa arrin nasiib daraa runtii ummadda Soomaaliyeed inay heerkaa gasho. Dhibka Soomaaliyeedna waa laga bixi lahaa, Axmedoobe ma joogeen. Hadday dadku one man one vote yihiin oo national ID leeyihiin oo ciidamadii booliiskii, kuwii xuduudihii, wixii dhan samaysan yihiin, doorasho caadi aa dhici lahayd, dadka dooran lahaa, cid isku shuban kari lahaydna ma jirto. Observator international iman lahaa, ciidamadii xuduudkaa jooga, kuwii booliiska jooga, kuwii sirdoonka jooga, waddanku ammaan. Yani degmo walbana iyadaa dooranaysa, qofba lama caburiyeen. Yani dadku marka dadkooda aqoonta, ninka aqoonta lahaa banaanka usoo bixi lahaa, dadku iyakaa dooran lahaa madaxdooda. Laakiin Farmaajiya Khayre say wadaan, 4-tii sane joogeen wayna siijiyeen. One man one vote ma iman doonto runtii, mana soo socoto, waana murugo wey runtii. Waa marka waxay imanaysaa in madaxda kaleeta soo socota halkaa laga howlgalo. Waxaan dhihi lahaa marka Farmaajo, Khayre, fursaddan aanu ka faa'iidaysanay, ummadda Soomaaliyeed ha sii fogeynina meeshay u socoto. Fadlan ha sii fogeynina, joojiya faragelinta aad ku haysaan maamul goboleedyada. Xataa haddaydan jeclayn Axmed Madoobe, haddaydan jeclayn kuwa maamul goboleedyada, waxa danta Soomaaliyeed baa ka weyn. Ha eegina sankiina keliya, ha eegin, meelo badan baa la eegaa. Axmed Madoobe waxaa weye saameyn buu leeyahay, ciidamada iyo degaanada iyo wax oo dhan buu gacanta ku hayaa. Dadka iyaka waxa weye xasiloonida Jubbaland baa halis geli kartaa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in aad ku qutaysaan inuu ciidamo nationala sameeyo, boliis sameeyo, degmo walba boliis ka sameeyo, Al-Shabaab ka xoreeyo, iskooladii, isbitaaladii furo, xuduudkii Kenya ciidamo la dhigo oo wax ka socda la ogyahay, canshuurtii la qaato, dowladda federaalka ay qaadato canshuurteedii iyo xuquuqdii lahayd, constitutionkii federaalka la dhammaystiro, la qeexo awoodda u dhaxaysa stateka iyo federal stateka. Barnaamijkaasoo dhisan markuu yimaado, la dejiyo constitution sida doorashooyinka ugu dhacayso maamul goboleedyada. Intaa markii la dhammaystiro way fududaanaysaa Axmedoobe meeshuu aadayo iyo hebel meeshuu aadayo way fududaanaysaa. Laakiin idinkaaba constitutionkii dhabar kaga fadhiya, constitutionkii idinkaa jebinaya oo aan u dhaqaaqaynin, one man one votekii idinkaan u dhaqaaqaynin, ciidamadii iyo sirdoonkii meeshii loo dhaqaaqay lahaa idinkaan u dhaqaaqaynin, haddana idinkaa le Axmedoobow tag iyo hebelow tag iyo isku mashquulun. Marka waxay noqonaysaa Soomaaliya inay madax isla gasho, Al-Shabaabna ka faa'iidaysto. Wararkay soo gaaraya magaalada Muqdisho waxaa lagu leeyahay qof walba baadda fadhigeedu ugu geeya Al-Shabaab, qofkii geyn waayana sujuudda laga toogtaa. Al-Shabaab waxay isu beddeshay maafiyo. Jubbaland yaaba yaro roonaydoo dee Jubbaland qayb dhan bay haysataa, 50-40% waa haysataa, gacanteeda ku jiraan. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay, marka waxyaaba badan baa loo baahan yahay. Farmaajo iyo Khayre, waxa weeye waxaad wadaan Jubbaland aad ku wadan waa inaad faraha ka qaataan. Sababta waxaan weydiinaya, su-aashaan weydiinaya waxay tahay: Jubbaland maxay kaga duwan tahay Somaliland? Somaliland maxay kaga duwan tahay? Ma faragelisaan, kama hadashaan doorashadeeda, kama hadashaan waxay samayn lahayd, kama samaysaan, taliya ciidan uma dirtaan. Puntland sidaasi leemeed weeye, uma dirtaan taliya ciidan, doorashadeeda ma faragelisaan, iyagaa waxooda samaysta. Way aad ugu mashquulshaan un afartan ah: Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland? Anaa idiin sheegaya jawaabta. Jawaabta u samaynaysiin baan idiin sheegayaa. Waxaad aragtaan dulduleele inay leeyihiin, inayna cago weyn ku taagnayna ogtiin. Somaliland iyo Puntland waxaad ogtihiin inay yihiin dowlado caadi ah oo mini ah oo xataa ta federaalka xoog badan, oo dad tashtay oo barnaamij dimuqraadi ah samaystay oo iyakii isku tashtay oon la faragelin oo faraha kaa garaacaya inay yihiin baad ogtihiin. Laakiin kuwan waxaa kaaga muuqda habacsanaan iyo dulduleel iyo qorshe xumo iyo maamul xumo baa kaaga muuqata. Sidaa darteed baad mar walba inaad faragelisood kala tuurtaa rabtaan. Waxaan dhihi lahaa arrintaa iyadaa ma fiicna. Waxaan idin dhihi lahaa booska Somaliland iyo Puntland gaarsiiya kuwan aad mar walba kala tuuraysaan. Qarannimada Soomaaliyeedna saasaa ugu dhowaan, Al-Shabaabka saasaa u dhammaynaysa, waddanka Soomaaliyeedna saasuu dowladnimo ku gaari karaa. Dowladda federaalka ee ta joogta hadda iyo ta gadaasheeda iman doontaba waxaan kula talinayaa maamul goboleedyada inay hadal macaan kula dhaqanto, inay tixgeliso, inay uga dambayso howlaha ka dhacaya Jubbaland Axmed Madoobe iyo tiimkiisa, inayna aad u caacayin, inayna cadow ka dhiganin, inay madaxtooyada ugu yeeraan, Waxay ka wada shaqayn karaan inay ka wada shaqeeyaan, waxay isku khilaafsan yihiin inay dib u dhigtaan. Sababta this time maa waqtiga la iskhilaafo, sababta qofkan haddii aad la khilaafto isna wuxuu u gelayaa cadow, labadiina laisku kin garaaca, waddankana gacantu ka baxaya. Waanad ogtihiin waddanka Soomaaliyeed ciidamo badeed baa loo soo samaysanayaa, ciidamo badeed baa loo soo samaysanaya, rag baa soo samaysanaya. Waxaan oo dhan dadku isdul taagan baa korkooda in lagu qaato laga yaabaa. Marka waxbaha kusoo mashquulila Axmedoobe iyo shidaal baa halkan ku jira Kenya, shidaalkaas iyo dhaqaale iyo hunguri iyo NGO iyo dukaan inaa ku mashquushaan maaha, ma garat? Marka waxaa loo baahan yahay madaxweynaha iyo prime ministerka maamul goboleedyada jira madaxdooda inay ixtiraamaan, wada tashtaan, national constitutionkana in xoogga la saaro, kaasaa qeexi doona awoodaha qaabka doorashooyinka maamul goboleedyada ugu dhacayaan iyo processka inta heerkaa laga gaarayo. Inaan doorasho iyo hebelow meeshu maraya midna lagu mashquulin, inaan midna lagu mashquulin. Midda kaleete aan rabay inaan u sheega waxay tahay arrimaha ah hoteelada, ragga hoteelada leh, hoteelada la qarxinayo. Magaalada Muqdisho waxaan aragnay hoteelo badan in dad badan lagu qarxiyey, Al-Shabaab soo galeen, dadkii laayeen. Waxaan leeyahay qof walba oo hotel dhistay ow, waa inaad mas-uuliyadda hoteelkaaga qaadato. Hoteelku waa fudud yahay, yacni dhagaxaanta shubka laga sameeyo magaalada Muqdishona waa buuxdaa, waa xeeb. Magaalada Kismaayo iyo magaalooyin kaleete xeebe ee Soomaaliyeedna waa buuxaan. Dhagaxa shubka Soomaaliya lacag kama ah. Waxaa weeye baabuurtan soo gelaysa dadkiioo shaah cabaya ama cabitaanna iska cabaya, waa wax la baajin karo wey. Dhagaxaan shub ah haddii hoteelka hortiisa la dhigo, qof soo gelaya male oo meeshaa soo mari doono, dhaawacaana ma dhaceen. Ninkan baabuurka la cararayana shubkaa markuu ku dhaco keligiisaa qarxi lahaa, haddii ugu badato dadka finiinaa soo gaari lahaa, awooddana ma heleen. Ta kale waxaan u sheegayaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkaba, dad Al-Shabaab waa cadow. Kuwii wadaadada sheegan jiray Al-Shabaab ay badankood ama waa wax dhintay ama wax Maraykan iyo reer galbeedku laayeen weeye. Hadda ragga Al-Shabaabka waa sirdoon mujrimiina caloosha u shaqaystayaala oo gaangisa weye, kuwaasoo amaro lagu hago iyo telefoonno si aan Soomaaliya u xasilin. Ragga noocaasa waxay u baahan tahay hay-adaha nabadgelyada, sirdoonka iyo kuwa booliiska iyo kuwa ciidankaba in ay inan u hel waqti ay wax ku alifaan inayna helin. Waxaa muuqata inay nimankaa haystaan jaanis badan ku fikiraan. Waxay telefoonadooda in la dhegeysto, waxay ahayd in maaragtay tallaabadooda lala socdo, in dad lagu dhex darsaday ahayd. Waxayna ahayd in magaalo walba iyo xaafad walba security gooniha loo sameeyo, khaasatan goobaha dadka badan isugu imanayaan, oyna marna dhicin, sababto Al-Shabaab khaasatan markay doorasho sii dhacaysana kasii xag jirta. Marka waxaan dhihi lahaa dhiigga badan ee daadanaya ee Muqdisho ka daadanaya, ee Kismaayo shalay ka daadanaya, waxa ka mas-uul ah maamulka Jubbaland iyo maamulka federaalka ka mas-uul ah, xataa haddaynan iyagu rabin, sababto way awoodaan in la fekero. Markuu dhib kugu dhaco, dhib markuu kugu dhaco, waa inaad fekertood fadhiisatood ado maxaa iga khaldan, seen u sixi karaa, seen ugu hortegi karaa, muxuu yahay dagaalamay, muxuu yahay, waa inaad.